Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta aa adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga Shukri Masala ama Shukri Beauty, midkii markaas aad ku xiran tahay. Videogan wuxuu qaas u yahay aan ku raaligelinayaa gabdhaha ku xiran pageka Shukri Beauty, qeybta isqurxinta. Gabdhahayga waxaa idin leeyahay raali ahaada, waa idinka raaligelinayaa. Gabdho badan oo abaayaala waxay soo dhaheen: "Shukri abaayo, commentiga kama soo jawaabtid, su-aalaha lagu soo weydiiyey kama soo jawaabtid, taleefon ma qabanaysid." Waxaan leeyahay raali ahaada. Qofka hadduusan qaladkiisa qaadanin, waxa waaye anaa gar leh, wax fiican ma aha. Qofaan qaldamaynin ma lahan, qof walba way qaldamaysaa. Ani waan qaldanahay, waxaan ku qaldanahay commentiga kama jawaabin, maxaa la dhahaa, laakiin taleefonka waan qabtaa. Taleefonka inta Ilaahay qadiray oo ay qoran tahayba inaan ka qabto waan ka qabtaa. Horta ma midka taleefonka mise midka oo maxaa la dhahaa, raali ahaada, waa hergebsanahay, samboor ay ugu kacsane, midka taleefonka mise commentiga? Commentiga inaan ka mashquulo waa laga yaabaa, laakiin taleefonka sidaasaan u wadaa. Hadda ujeedaan aan u wadaa, qofki soo wacane waan ka qabtaa. Inaad aragteen ma garanaayo, gabdho badanaa ku xiran pagekayga oo Shukri Masala iyo Shukri Beautyba ku jiraan. Anaa wax duubayo taleefonka aan marmar inaan codka ka xira aan ilaaba ayay soo wuu soo dhacaa, waan ka qabtaa. Waxaan dhahaa raalli ahaada, wax yar kasta maa la hadlaa. Horta ma midka taleefonka kaas waxa waaye waan ka eedla ahay, laakiin waxaan aniga dembi ku dhigay inaan ka mashquulo su-aalihii dadka inaan kasoo jawaabo. Taasne waan ka cudur daaranayaa, waan ka cudur daaranayaa. Waxaan idin leeyahay iga raali ahaada, maadaama aan su-aalihiina kasoo jawaabi waayo. Qofka bini aadankana waxay ku fiican tahay qaladkiisa inuu qaato. Qofka hadduusan qaladkiisana qaadanaynin oo inuu qalad galo uusan ogeynne, wax wanaagsan ma ah. Mar walbaba ama dadka macaamiishaada ama dadka kastamkaaga ama dadka ehelkaaga ama dadka asxaabtaada ama dadka walaalahaaga ama dad qof walbaba markaa qalad gashid waa inaa ogtahay. Haddaadan ogeyn qaladka aa gashay oo anaa gar leh, wax wanaagsan ma ah. Marka waxaa la rabaa qofku inuu og yahay qaladkii uu galay. Marka aniga qaladka commentiga waan galay, waxa waaye ka raali ahaada. Wax walbana sababay leeyihiin. Aniga waan ka mashquulay, xataa maalmaha wax idinma soo gelinin, raali ahaada, waa idinka mashquulay. Xumaantiina aniga micnaha ha u jawaabine, maxaa kaa galana maba aqaanaba. Taas anaa aakhira laysoo fariisina, ininka shaqo kuma lihidiin. Maxaa kaa galay waxba ha uga jawaabine, dhagna shaqa u siinine. Aniga waxaas ma garanaye mana kasaaye, because waqtigii ayaa igu yaraa, jaaniskii igu yar. Maalmahan aadan u shaqeynayay oo dharo badan, alaabo badan ayaan diyaarinayay dhinaca kambaniga. Waxaan leeyahay walaalahayga raali ahaada. Ma hadda iyo wixii ka dambeeyo insha Allah waa dadaalaya. Qof bini aadane oo keligiisa ahay haddana shaqeynayo. Xumaan keliya ma ahan oo ininka idinkugu talagalay oo dadkan oo Shukri Beauty keliya ku xiran maahane, Shukri Masalaba waa sidaas. Laakiin dadka Shukri Masala ku xiran dhowr sanaan wada shaqeynayni, way i garanayaan inay xumaan iga ahayn oon calool xumo ka siinin oon xaasidnimo ka siinin, way garanayaan. Marka dadka kale oo Shukri Masalana oo Shukri Beautyna ku xiran, waxaan ka codsanayaa inay ogaadaan inayn aniga xumaan iga ahayn oo waqtiga uu ii saamixi waayo. Taas ayaan ka codsanaya, aan ku cudur daaranayaa. Qaladkaygana waa qaatay. Waxaan leeyahay raalli ahaada maadaama aan commentigiina kasoo jawaabi waayo. Xumaanna ha ii arkinina, because waqtigii oo igu yar dartiis oo maalmahan aad aan u mashquulsanaa, howl badanna ii tiilay oo dharo badan aan diyaarinaya oo gobolada u diraayo. Waxaan leeyahay walaalahayga raali ahaada, 114-ta ku raali ahaada, Ilaahay dartiis ku raali ahaada. Wax ka weyn ma lahan, xumaanna igama ahan. Hadday aniga xumaan iga tahay, anuu Ilaahay qalbigayga daalacanaya, taas inaka shaqo kuma lihidiin. Marka inaad dhahdaan ma ahan Shukri abaayo commentiga kama soo jawaabto, war iska daaya, waxba kama soo jawaabaysee. Dad qaaraa soo qoraayay. Waxaan leeyahay hadalka san sadaqo waaye, Ilaahay ha idinku hadeeyo, anagana Ilaahay hana soo hadeeyo insha Allah. Waan dadaalayaa. Walaalahayga qaaliga ayuu videogan ku socdaa. Waxaan ugu talagala waa Shukri Beauty Channel, waa Shukri Beauty Channel ayuu videogan ku socdaa. Walaalahayga qaaliga iyagaan ugu talagalay, ku raali ahaada. Anaa idinla hadlaayo oo Shukri Maxamed Cali ah.
Walaalahayga qaaliga, waa idin jeclahay. 114-ta ku raali ahaada. Videogan yarka waa raaligelin. Insha Allah waan dadaalayaa. Wax walba way qoran yihiin. Maanta haddii ay qorneen inaan kasoo jawaabo wax walba, haddaan sameeyo oon dhaho waan jawaaba, waan jawaaba, xataa ma ka jawaabi karo because maba qorneenbo. Dadaalka un baana la faray, laakiin qadarta waa Alla xaggiisa. Waan jeclaa maanta dha inaan idin jawaabo, waan jeclaa inaan wax wanaagsan idin soo bandhigo. Wax walba oo wanaagsan waa idinla jeclahay. Maahan aniga xumaan ha ii arkinina. Waxaa idinla hadlaysa waa mar labaad iyo mar saddexaad walaashiin oo idin dhehaysa raali ahaada walaalahayga qaaliga, qalad ha ii arkinina. Okay, aan ka gudbo. Gabdha abaayooyina waxay dheheen: "Abaayo, anaga alaabta seen ku heli karnaa? Waxaan joognaa Muqdisho." Muqdisho dukaan baa laga furay, anaa soo gelinayo orderkaas. Muqdisho gabar ayuu u xiran yahay. Gabadhaas dukaankaas wuxuu ku yaalaa moolka. Waxaan ka hadlaya alaabaha spiceska ama unsiga ama waxyaabaha aniga aan hagaajiyo kaleeto gabdhaha rabo oo xawaajiyaasha cuntada iyo lagu dardarsado ama carfinayaan ama flavoradii tastiga insha Allah u sameynayaan. Muqdisho gabdhaha joogo, orderkaas Muqdisho gabar ayuu u xiran yahay. Haddii ay noqoto supply, gabadhaasaa supply gareynayso, dukaamanka siinayso. Haddaa rabtaan biis biisna dukaankeedaad kasoo iibsanaysaan. Waxaan leeyahay gabadhaas anaa dukaankeeda idiin soo gelinaya insha Allah tacaala. Ila soo xiriira, ciwaanka dukaanka, taleefanka anaa idinka soo dhisaya insha Allah. Idinkoo wadankiina joogtiin ayaad ka heleysaan insha Allah wax walbo. Cargo iyo qarashna inuu idin baaqdo ayaan rajeynaya insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay raalli ahaada walaalahayga qaaliga, waa idin jeclahay mar walbo. Kismaayane gabdhaha joogo, gabar ayaa hadda wadahadal ku jirnaa. Haddii uu ku guuleysano insha Allah, gabadhaasna iyadana Kismaayo ayay supply garaynaysaa, dukaanna ku leedahay insha Allah tacaala. Hargeysane Najax ayaa dukaankaas ka furtay oo alaabihii Sacdiye geysay, spiceskii unsigana insha Allah meeshaasna waa la geynaya, waad ka heleysaan insha Allah dukaanka Najax. Maxaa kuu soo haray? Insha Allah gobolada kaleeto dadka ku noolna waa wada simantihiin. Ninkii shaqaysanayo ama business inuu rabo sameeyo ama dukaan leh wuu soo xiran karaa. Orderka waa u furantihiin. Waxaa diyaar idinla ah oo idinla shaqeynaysa walaashiin Shukri Maxamed Cali oo Shukri Masala. Mar walbana waxaan jeclahay gabdhaha walaalahey ah inay fadhiga ka kacaan ama ay shaqaystaan insha Allah tacaala. Ha noqoto shaqada yaraan ma lahan, waxay rabtaba ha noqoto, uunsigaba kari, yaanya gad, cajiin gad, canjeero dub, no ma ahan shaqada yaraan ma lahan. Sool waxaa daran shaxaad. Adiga maalintaad shaxaad ama gacan dadow inaad wax ka sugto aad isbarto, maalintaas ayay kuu dhammaatay insha Allah tacaala. Gabdhaha xaasaska oo guryaha u dhaqan oo guryahooda u degan yihiin, waxaan leeyahay ninkiina adeeca, reerkiina heesta, guryihiina heesta. Hadduu idin diido inaad shaqaysataanne, waa inaad ku raacdaan oo adeecdaan. Gabdhaha singalka ama hooyooyinka ilmaha korsanayane, iskaabuladan waxaan leeyahay shaqaysta, fadhiga ka kaca, ilmihiina iyo reerkiina iyo ehelkiina iyo asxaabtiina iyo walaalihiina iyo qaraabadiina u shaqeeya insha Allah tacaala. Gabdhaha kaleetana waa ninkooda inay ka dambeeyaan. Hadduu kuu ogol yahay inaad shaqaysato, waxa waaye waa shaqaysanaysa, asagaana ku garab taagan. Hadduu ku dhaho ha shaqayninne, annaga ma rabno wax oo diinta Islaamka khilaafsan. Waxa waaye waxaa rabtaa inay xalaal kuu noqdaan, aad wax ka sadaqaysato, aad kasoo cimriso, aad kasoo xijiso, waalidkaana aad usoo cimreyso, usoo xijiso. Hadduusan ninkaaga raali ka ahayn, waxba faa'iida ma sameynayso. Midda kaleeto, businesska aad sameynayso haba noqotee cajiinba aad gadidee, haddii businesskaaga ama ganacsigaada uu been ku salaysan yahay, ma fahanteen warkayga? Dib u dhagaysta. Haddii ganacsigaaga iyo businesskaaga aad been ku kabto, beenta micnaha waxaan ka wadaa, waxbaad gadaysaa, waxaad tiri waxaan ka keenay wixii iyagoo dariskaaga aad kasoo qaadoo kaleeto. Ma qof hadduu ku weydiiyo kule waxaan intee laga keenay, intee lagu soo hagaajiyey, intee laga keenay waxaan, gabadhan dariskaa hagaajisa maadan dhihin meel hebelaan kasoo gado. Waxaad tiri Dubayaa laga keenay, keligeena laga keenay, meel aan ahayn oo kaleetana lagama helaayo. Micnaha waxyaabaha saadaas oo kaleeta inta badan dukaamanka iyo businesska uu hadda magaalada anyway uu ku socdo. Waxaan leeyahay dadka ganacsatada, waxaan leeyahay ama gabdhaha walaalaheey, waxa aad gadayso yuusan been ku salaysnaan. Sidii waxaaga aad uga soo xijiso, waxna aad uga sadaqaysato. Waxa aad gadaysid ha noqdaan wax sax ah. Waxaaga qaali waad gadan kartaa, xuraad u tahay. Qaali ha kuu ahaado, raqiis ha kuu ahaado, laakiin yaysan been soo gelin. Been hadday soo gasho, xoolahaaga dhan xaaraan waayo.
Kama soo xijin kartid, kama soo maxaa la kama sadaqaysan kartid, because beenaa kusoo lifaaqday. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa gabdhaha dadaalayo oo sidaas u dadaalayo oo shaqaynayo, ganacsigiina iyo businesskiina yuu been ku salaysnaan haba yaraatee. Waxaadan ogeen waxaa leedahay aniga waxaas war uma haayo, haddaan rabaa inaan ogaado oon tijaabiyo, taaseed intaasay ku egtahay. Laakiin waxaadan ogeen haddaad ka faallooto oo tiraada anaa hubo, dembi ayaa kaa soo gaarayo. Anyway, waxaa laga yaabaa dad badan inay warkeyga dhibsadaan, dad badanna ay wax badan kala baxaan hadalkeyga, ay wax ka baxsadaan, ay ka faa'iidaan. Intii ka faa'iiday way ka faa'iiday, intaan ka faa'iidinna waxaan leeyahay insha Allah waxaa laga yaabaa wax dambe inaad ka faa'iidi doonto. Walaalahayga qaaliga, pagekayga haddaa ku cusub tahay, insha Allah mar walba waxaan soo bandhigaa wax wanaagsan. Waxaad sameynaysaa subscribe. Haddaana la joogi jirtay oo dadka pagekayga ku xiraan tahayna, like hanaga baqiilan insha Allah tacaala. Walaashiin Shukri Maxamed Cali oo maanta idinkugu kiin darta waa raaligelin iyo dhiirigelin intaba. Wuxuu noqonayaa videogan raaligelin iyo dhiirigelin, macnaha fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Markaa idin dhah reerkiina dumiya ma aha. Gabdho badan oo xaasasoo waxaa jira markii la dhaho kaca ee shaqaysta oo hadduu ninkooda u diido caroonayo. No, ma aha inaad samaysid. Waa inuu ninkaaga kuu ogol yahay, waa inuu ninkaaga kuu fasaxaa. Hadduusan kuu fasixinna, aad gurigaaga fadhiisataa, barkinta aad dheeraysataa, because wax walba asagaaba diyaar kuula ah. Okay, hadduu kugu garab istaago, uu garabkaaga istaagana, waa inaa adeecda oo isku tawfiiqsataan oo salaad u dukataan oo sunno u dukataan oo tirahdaan ilaa meesha khayrka ku jirana waafaji. Labo, dadka kaleeto waxaan ugu baaqayaa walaalaheena, diinta Islaamka waxay qabtaa qofka walaalka markuu wax sameeyo, wixii uu sameeyey haddaadan haysanin, waxaad fiirinaya qofka kaleo adiga kaa hooseeyo. Qofkaas kaa hooseeyo wuxuu haystaa fiirinaysaa, adiga waxaad haysataa fiirinaysaa. Marka waa isla barbar dhigaysaa, waxaa fiirinaya mar walba qofka kaa adiga kaa hooseeyo oo liito insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay inaa ay fahanteena rajeynaya insha Allah tacaala. Ka faa'iidaysi wacan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh dhiirigelin iyo raaligelin labadaba. Waxa waaye u qaata jamlo, u qaata jamlo yaa tafaariiq xataa maaha. Waa idin jeclaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa idin leeyahay waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Beauty. Like, share, subscribe kulli isugu dara insha Allah tacaala. Waxaa laga yaabaa dad badan ayaa wax badan ka faa'iidi doono. Qofka bini aadanka markuu hadlo uu hadlo hadalkiisa waxbaa laga baxsadaa. Anaga markaa hadalno hadalno hadalno, dad qaara waxay kugu soo jawaabayaan caay, wax qaab daran. Waa dad qallafsan. Dadka qallafsanne looma joojiyo. Dadka wanaagsanna waxaa la rabaa walaalkaa isku fikrad ma tihiin, isku aqli ma tihiin, isku garaad ma tihiin, waad kala duwan tihiin, isku dhaqanna ma tihiin, isku dabeecadna ma tihiin. Waxaa laga yaabaa maadaama aad saas u kala duwan tihiin, qofkan inuu wax aad ka faa'iidid, asagana uu wax kaa faa'iido. Marka insha Allah tacaala hadalka qofka waa la dhageystaa, waa la dhageystaa, waa la dhageystaa, waa la dhageystaa. Markaa dhageysatid wax unbaa kaaga baxaayo. Wixii kaaga baxo ka qaado, inta fiican miraha, inta kaleetana meesha isaga tag insha Allah tacaala. Caayadana xaaraam waaye. Waxaa idin leeyahay aflagaadada iska joojiya, aakhiradiina ha gadanina, afkayga qoyanna ha u hadlinina insha Allah tacaala. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali oo mar walba idiin soo bandhigayso wax wanaagsan insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaligaa. Dad badan oo waxyaabo xunxun soo bandhigana way jiraan, dad wax wanaagsan kusoo bandhigana way jiraan baraha bulshada. Aniga waxaan u malaynayaa gabdho badan oo badan oo Soomaaliyaha jiro wax wanaagsan soo bandhigo, waxyaabaha wanaagsan ka hadlo, hadday noqoto Qur-aanka, hadday noqoto xadiiska, hadday noqoto cunto karinta, hadday noqoto isqurxinta. Anyway, gabdho badan ayaa jiro insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed kulligood waa inaa isa support garaysaan. Wax idiin soo bandhiga waa gabdho Soomaaliya, waxa daawanayan waa gabdho Soomaaliya. Haddaa annaga isa support gareyn, aan iscaawina, is dhiirigelinine, wax natiija ma dhalayso, laakiin inaa iscaayna ayaa qaladay. Marka waxaa idin leeyahay meel walba adduunka dacaladiisa ka joogta Ilaah idinku xafido. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh meel walba aad joogtaan nabad ku waar. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye all asxaabta, waa idin jeclaa.